Isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, cadaaladda, arrimaha bulshada iyo ururada bulshada rayidka ah iyo weliba xubno isugu jiray dhakhaatiir, hooyooyin iyo kalkaalisooyin caafimaad ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabisay dalada la dagaalanka gudniinka gabdhaha ee Nefis Network. Kulankaasi oo lagaga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay ama u fulay qaybaha ku howlan barnaamijkan, caqabadaha soo wajahay iyo sidii hore loogu sii wadi lahaa barnaamijkani. Ugbaad Axmed Xaashi iyo Amine Milka Xaaji Maxamuud Warsame oo ku hadlayey afka dalada soo qabanqaabisay kulankani ee Nefis Network ayaa sharaxay muhiimada kulankan.
Shirkii sanadla ahaa aynu gobolada Somaliland oo dhan aynu sanadkii hal mar ku qaban jirnay, ujeedadiisuna ay tahay inaan iska xog wareysano, sidoo kalena aynu macluumaadkaynu wadaagno waxyaabahayn ilaa hadda inooga qabsoomay gudniinka gabdhaha, maxay yihiin carqaladaha ina hortaagan, iyo sidoo kale sidaynu aynu uga bixi karnaa si aynu hore usii dardargelino arrimaha gudniinka gabdhaha. Markaa shirkeenan waxaa kasoo qeyb gala dhammaan ururada bulshada, wasaaradaha ay soo gasha arrintan, hadday noqoto wasaaradda qoyska, hadday noqoto cadaaladda, waxbarashada, diintii, awqaafta iyo dadka caafimaadka ee arrimahan iyagu ku dhex jira.
Waxaan kaloo idinku boorinaya, idinka codsanaya, markaynu sidan oo kale isugu nimaadno ee laga wada hadlay arrimaha la falanqeeyo, carqaladaynu hortaagan sidaynu uga gudubnaa, maxaynu samaynaa, layska laga tashanayo, inaad dadkii kula noqotaan. Urur baa qof ka socdaa, ururkii lagula noqdo, ururadiini. Qofkii caafimaad ka socda, dadkii caafimaadka. Qofkii maxay ahaytoy meeshuu doonaha ka socday, institutionku doonaha ka socday, la iskula noqdo hadba xaalku marayo iyo siduu yahay iyo dhibaatadii la sheergareeyo. Waa mahadsan.
Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Ismaaciil Axmed Xayir iyo madaxa waaxda qoyska ee wasaaraddaasi Caashe Cali Qabile oo iyaguna kulankan ka hadlay ayaa tilmaamay dhibta ay haweenku kala kulmaan gudniinka, isagoo isuduwuhu si gaar ah eedda arrinkaasi ugu leexiyey hooyooyinka uu sheegay inay iyagu yihiin kuwa ka hadla arrinkan mar kasta, islamarkaasna ay iyagu yihiin kuwa fuliya inta badan.
Had iyo jeer FGM-ka dumarka iyo raggu waa isku celceliyaan oo iska xadmoodaa inay isku yara leexleexaan. Marka waxaa laga gabdhaha dumarkaa faraha ku hayee, dumarku ha ka daayeen gudniinka fircooniga ah, gabdhaha ha ka daayeen baan anigu odhan lahaa. Haddii ay iga marayso weeyaan, anigu waxaan odhan lahaa fariintaasaan gudbisanaya: dumarku iyagaa gabdhaha faraha ku haya, ha ka daayeen gudniinka fircooniga ah.
Lahaa dee waxaa laga soo gudbay waqti aada u fara badan, qarniyaal baa laga soo wareegay. Waxa fiican inay diinteenna Islaamka waxayna farto ku dhaqano, waayo dad islaama baynu nahay. Dadka islaamkuna waxa weeyaan ma ogola diinteennu in jirkeenna qaybo ka mida la googooyo. Gacantiina si ku jarjara qof caafimaad qabo Ilaahay soo dhamaystiray, haddana gacantiina ku jarjaro dhibaato ugu geysta, dee Ilaahay muu odhan. Culimmaduna way hakartay runtii oo inay dadka runta u sheegto ayay lahayd.
Kulankan oo socon doona hal maalin ayaa lagu soo bandhigay casharo iyo daraasado la sameeyey oo la xidhiidha mowduucan, waxaana laga soo saari doonaa go'aamo marka la ururiyo ra'yiga iyo aragtiyaha qeybaha kulankan ka qayb galay. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.